Qaar ka mid ah dad dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray qaraxyadii hore uga dhacay Muqdisho, gaar ahaan qaraxii Hotel Xayaat iyo madaafiicdii xaafadaha qaar ee Muqdisho ku dhacay, kuwaasoo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, ayaa maanta loo qaaday dalka Sacuudiga si loogu dabiibo. Diyaaradda nooca gargaarka caafimaadka oo ay la socdeen dhakhaatiir islamarkaana ay soo dirtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana lagu qaaday dad dhaawacyo culus qabay, kuwaasoo isugu jiray haween, rag iyo carruur. Garoonka waxaa ku sugnaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji, safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u qaabilsan Soomaaliya Axmed Almuwalad iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo si weyn ugu shaqeeyey in dhaawacyadan caafimaad dibadda loo helo ayaa kormeeray dhaawacyada, isagoo u muujiyey dareen damqasho iyo in dowladdu ay garab taagan tahay, waxaana u rajeeyey bukaanada in iyagoo caafimaad qaba ee beddelkooda uu kusoo celin doono. Safiirka Boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan Soomaaliya Axmed Almuwalad ayaa yiri:
قبل قليل تم نقل عدد من
Waxyar ka hor waxaan Muqdisho ka qaadnay dhaawacyadii walaalaheyna Soomaaliyeed kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya taageero caawinaadana weydiisay si bukaanada gudaha dalka wax looga qaban waayey lagu daweeyo Sacuudiga. Dabcan baaqa dowladda Soomaaliya way ajiibtay boqortooyada oo ugu horeeyo Boqor Salmaan iyo dhaxal sugahaba. Arrintan waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo safaaradda Sacuudi Carabiga ee Muqdisho. Bukaanadan waxay dalkooda kusoo laaban doonaan iyagoo caafimaad qaba, waxaana u mahadcelinayaa wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya oo waqti dheer arrintan ku bixiyey.
أتوجه بالشكر إلى معالي وزير الصحة في جمهورية الصومال الفيدرالية.
Xildhibaan Maxamed Axmed Beeri oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Sacuudi Carabiya ugu mahadceliyey garab istaagga ay u sameeyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheenna Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya oo runtii ka soo jawaabtay dalabkii iyo codsigii wasaaradda iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliya. Waxaan leenahay walaalnimadooda iyo garab istaagoodu wuxuu ahaa mid soo jireen ah cabra taariikh. Insha Allahu tacaala waana soo jiri doonaa, waana sii jiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa sacaad safiir iyo alqaa'imiin biacmaali alqaa'imiina macahu fi safaara fi acmaali safaara. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo dowladda Sacuudiga ugu mahadceliyey aqbalaadda codsigooda ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo wax kusoo noqday qaraxii magaalada Beledweyne, ayna rajeynayaan in ay gargaar kale usoo diri doonaan.
Dhaawacyo badan ayaa yaallo oo ay xaaladooda adag tahay, dalkan aan wax loogu qaban karin. Waxaan rajaynaynaa inay bilow ay noqoto oo ay ku xigaan gurmad kale oo walaalaheen aan ka helno oo kuwaas kalena la raaciyo, la dhammaystiro ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. 100% way ku mahadsan yihiin walaalaheen Boqortooyada Sacuudiga, walaalaha aan nahay, kaalmada iyo garab istaagga ay nala garab istaagan yihiin inaan maaragtay cadowga aan naxaynin shacabka Soomaaliyeed maalin walba gumaadaya in ay maaragtay naga saacidaan dhibaatada ay noo geystaan, inay naga caawiyaan, way ku mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala abaalkaasna waan ma iloobi doono, waana u mahad celinaynaa mar walba. Insha Allah taala annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ku dadaali doonaa in aan ka maaranno in dadkeena dibadda lagu soo daaweeyo. Waxaan u diyaar garoobi doonaa inaan maaragtay awoodda isbitaalladeena ay u leeyihiin inay daaweeyaan dhaawacyada inay kororto. Waxaan ku dadaalaynaa khubarada Soomaaliyeed iyo maaragtay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee maaragtay dalka imaanaya ama takhasus soo sameynaya inay kordhaan, ay capacity u yeeshaan inay xaliyaan dalka gudihiisa ku xaliyaan. Waayo marka dibadda loo qaadayo marka hore way soo daahaysaa diyaaradda, qaar badanaa laga yaabaa intay sugayaan qaadidda inay dhintaan. Marka sidaa darteed mar kastaba waa in aan isku dayno inaan ka maaranno dhaawacyada dibadda loo qaadaya. Laakiin hadda waan huri weynay walaalaheenna inay marka kasoo jawaabeen baaqooda, waan ugu mahad celinaynaa. Hadda inta la qaaday dhammaan waa kuwii Muqdisho ku dhaawacmay, qayb ka mid ah Xayaat Hotel kuwii ku dhaawacmay, iyo qayb hubiyaal oo maaragtay madaxtooyada agteeda mar lagu soo tuuray shacab ku dhaawacmay, dadna ay ku dhinteen, dhaawaci ka mid ah ay isugu jireen kuwa maanta la qaaday. Dhammaan dhaawacyadii Beledweyne kusoo dhaawacmay ee loogu talagalay in la qaado waxba lagama qaadin, way joogaan. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa gurmud kale oo noogu yimaado walaalaheen in kuwaasna lagu qaadi doonaan rajaynayna insha Allah.
Codsi ka yimid dowladda federaalka oo loo diray Sacuudi Carabiya ayay ku timid diyaaraddan, waxaana dadkaasi xaalad caafimaad loogu qaadayaa dalka Sacuudiga si loo soo dabiibo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.